Difaacana caawa u jifa. Haddaynu dhahno habartii tarba Somaliland baa isu shaqaysa oo weliba media hoose laga riixayo, dadka lagu sii kala dilaya, tii gudahana la qarsanayo, waa aan macno kale aanan garanayn macnaha meesha ku jira. Xukuumadda haddeer fadhiyad hadda talada haysaa waxa uu shaqeeyo Somaliland bay soo shaqeeyeen oo lafta intay leeg tahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxaa ka maqan dadka Somaliland u shaqeyn jiray wax ku fara ku tirisa in khaliif dhowr inoo kala ka maqan. Hadday xag hoose noqoto, dowlad hoose hadday noqoto, hadday agaasime noqoto, hadday noqoto waan ku yidhi wasaarad caafimaad, hadday noqoto wasaarad waxbarasho, hadday noqoto saraakiil, hadday noqoto waan ku yidhi baarlamaanka, kuwa wasiirada fadhiya, Somaliland bay soo shaqeyn. Minima ku qarsoon baa jira waskaranahay. Maxaan u dafiranaa wari aan beenta ugu maawalsanaa calaa shakhsi, qofka shakhsiyaada in oranaa Somaliland buu soo shaqeeyay ama fikir buu aaminsan yahay? Maxaan runta iskugu sheegi lahaa? Runta maceeb ah. Dadka adeeraan ku xishoono, qofkaas uu soo shaqeeyey aan wada qirno, ma xuma oo maanta dhan buu soo shaqeeyey oo waxa weeye reer Khaatumo dhan baa soo shaqeeyey kala barabadh waxa weeye. Laakiin inaynu foosta aan riixino hebel waa Somaliland, xagaad markuu adeerka cali dadkiisa la dareen u dhimanayay oo halkaa hoobiyaha usoo fadhiistay, xagaad joogta adugu? Adiga xaar baad cunaysaa adugu. Dadka aynu ka xishoono niyo oo dadka aryaan la iska horkeeni. Xukuumadda fadhiya way tegaysaa, waxayna ku tegaysaa idin sheegaya waa gaabis weeye. Siyaasadda dibadda hadday ku guulaysatay, gudaha kumay guulaysan. Dantuna waxay ku jirtaa arrinta gudaha. Waxa weeye maamulka Khaatumaha waanu garananaa caawa xali borar baa taallay, inagoo dhan baa wadog. Run baynu isu sheegaynaa. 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 Tii booliska oo tag lagu fashilmay waa taa la xareeyey. Maxaan runta qurka ku qarsanaa? Maxay boolis kuu sheegnaa? Qurta ruuxa wax soconaya loo baahan yahay ayaa run baynu isu sheegnaa. Ma been baynu maawelisanaa? 2 sano fadhiya wuxuu qabtay mayna qaban. Fadhiya dadku haddaad fadhiya ku sasteen hadda dadkani waxay kuwani waxay qaban lahaayeen moor baad ka haysaan inaa run baa wacane.
Jirow, ninkan waa xanaaqsan yahay. Laari waa xanaaqay.
Oo madaxda aynu ku
Laari waa xanaaq hadlayaa.
Ka dhex galay, ma xanaaqinaya.
Dhegeyso.
Cadho looma baahna
Nin weyn oo muudka Muudka ninku hadalka ha dhamaystay, muudka kala
Ma xanaaqin. Reality-ga eeg, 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 wakaas eeg, runteenu necabnahay, runteenu necabnahay, runta eeg, runteenu necabnahay. Runta haddaynu dhibno eeg waanu xishoonayn. Waxyaalo badan baanu qiriyaynaa oo aanu afka halkan aanu ka sheegno aanu diidaynaa. In maadeerayaal xukuumadda fadhiya waa damage weeye, damage dhali weeye. Way soo shaqaysay, intaa soo shaqaysay ku maasan tahay. Ha tagto haddeer, anu ducaan ugu daranaa. Anugu hadda qasab jooga, hadda kaamarada igu fadhiya meesha joogo.
Jirow, bal hadalka aniga isoo siiya markaa.
Wallahi.
Waa laga soo Garaadka kaa horeeya, garaadka kaa horeeya, garaadkaas garaad leefo.
Dhegeyso. Ama adeer agaasaan u joognaa xukuumadda fadhiyaad noo ammaanaysaana. Maxay qabatay iyo xageed aniga fadhiya aniga iga ammaanaysa? Fadhiya muxuu fadhiya taray dadka? Muxuu taray? Yuu wuxuu qabtay? Ciyaal yaroo tiktokaraabu nooga shekeynaysaa iyo dad xabaasad cunayo iskala fadhiyo aan adduunya khartan warka hayn. Adeer, xukuumadda fadhiya way tegaysaa, dadka ciidanka doonayaana bay dadku dooranayaan, annagaa nagu khasbinay fadhiya.
Thank you, garaad iisoo lelefo sida Ismaaciil.
Jacaylkan fadhiya aad nagu wataan. Maya, waa kuu dhigaya, kuu dhigaya hortiisa.
Lelefo Isoo dhig, isoo dhig.
Maya, horta Ninkaasaan la ballamaya. Waxa weeye in adeerayaal dadka haddaynu wadnano Somaliland waxa la yidhahdo dadka aynu ka saarna meesha. Somaliland anaa mushaar ka qaadan jiray, adeerna anaa dibana kaa jifa. Hadda dhegeyso, waan ka qaadan jiray 150 baan ka qaadan jiray. Ma been maa sheega? Dad haddana cid qadiyadda Khaatumo caawa wallaahi igaga dhimasho jecel oo aanan dhunta aan jecel wallaahi ma jirto, bilaahi tallaahi ma jirto. Laakiin ummadda aynu ka xishoono oo aan dowladnimadana ka xishoono oo dowladnimadan iyana ka dhigin. Hadda waxaa arkay ninkaa nin weyn ugu qortay, wuxuu yidhi xukuumaddu ka tisaya mucaaradku noqon kara? Xukuumaddu khasab baa dadka muxaafis ku wada raacaan? Miyaan wax la isku didi karin? Miyaan wax la saxi karin oo wixii khaldan miyaan la saxan karin? Dadka aynu ka xishoono caqliyaradan iyo waxaanaynu isku qafinay, aan maskaxda iska gelinay, aan iska saarin madaxyaal. Way salaamayaan meesha waad ka degaaneen.
Daga lelefo sidow sida. Thank you.
Laariga deg, laariga deg, saarnow, saarnow deg.
Warqalas laari waa ku salaanay adeer, waa ku salaanay iska macnihii.
Lelefo sida lelefo ma joogtaa?
Ka halkaa qaatay.
Okay.
Geljira kaa soo horreeyey.
Haykal sida.
Geljira kaa soo horreeyey.
Magay jiriya haykal ka soo horeeyey.
War anaa
Anaa soo horreeyey, kuma dheeraanayaba, anigu waan kuu soo dhigayaa in adeer.
Okay, haykal u daa, geeljira u daa.
Wanihow, horta mucaarad iyo muxaafid aan kala saarno. Muxaafidku isagu horta waxani waa wuxuu aaminsan yahay weeye, laakiin muhiimadda waxaa weeye mucaaradku inuu isaga la yimaado dhaliisha. Annagu hadda wax dhaliil aan ma aragnay, aan maqalno ma jiro. Waxa kaliya waxaa weeye hebel meesha wuu usoo wada shaqeeyey kan kan kan, laakiin wax dhaliila dadka ay taabanayaan ma jirto. Marka mucaaradka waxaa looga baahan yahay war waxa iyo waxa iyo waxaa baan diidanahay. Shiinaa tusaale loo soo qaatay oo aniga jife aanan ka soo jeedo. Shiinaha hal mar buu wax mucaaraday oo aan anagu haynaa.
Dastuurka buu mucaaraday, taana waa khalad bay ahayd. Wuxuu bannaanka soo dhigay uu mucaaraday in kumeelgaarka laga gudbi waayo oo dastuurka laga gudbi waayo, taana wuu ku khaldanaa. Waxa keliya aan ka hayno uu mucaaraday taabaa jirto. Marka dadkan mucaaradka ah waa inay keenaan wax la taaban karo, saa iyo saa iyo sababtaasan waxaa iyo waxaasaan diidanahay male. Doodana iyana noqonin ninkan xaguu ka soo shaqeeyey, ninkan xaguu kaa soo shaqeeyey, war ninkan aad wadatid muxuu qabanayaa weeye. Midda kale, maxaa mucaarad kaa dhigay? Waa marka su-aasha ugu horreysa waa taa. Horta halkaa ka bilow, maxaad mucaaradsan tahay? Point aad wax inaad de maba qaadanayn, maxaa dhacay de inadeer? Marka haddaad mucaarad tahay, qeex: war waxaasaan diidanahay, war waxaasaan dhaliilayaa. War marka horena soo bandhigtid, markaasaan kaala doodi karaynaa. Laakiin doodii noqonin hebel xaguu muxuu qabanayay, xaguu ka soo shaqeeyey, dukaankeebuu galay, taasi dood maaha. Banaanka soo dhig. Shiina example baa hadda loo soo qaatay. Shiina waxa keliya aan ognahay waxaa weeye inuu diiday inaan kumeelgaarka ka baxno oo dastuurkii uu soo hortaagay. Taana wuu ku khaldanaa oo wax lagu mucaarado taasi dee cid reer SSC oo yeelaysa taa yeelaysa taa marka walaalayaalow, anigu muxaafad baan ahay, hadalkii aad ka garanaysaan. Ninkani meeshuu na geeyey iyo jahanaa, hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto wax kasto, war cid naga meesha naga saari lahayd male. Doodayii meelo la soo galay oo aan xitaa doonayn inay pointka ka dhaqaajiyaan, de taagu ma hayna anagu, de taagu ma hayna anagu. De naqanciyo maxaad mucaarad ku tahay? Pointkaadana soo dhigo. Waana salaamay.
Sida ay kalo.
Horta waan idin salaamay asxaabta inta saaran iyo intayna daawanaysaba iyo inta hoos joogto, aad baan u salaamay. Niyo horta dadku wax badan baa iskaga khaldan. Dadku mucaaradka iyo muxaafadku labaduba qofku waa noqon karaa. Anigoo dowladda u shaqeeya muxaafid waa noqon karaa, mucaarad waa noqon karaa, balse laakiin in qofka lagu eedeeyo Somaliland buu usoo shaqeyn jiray waa laga wacan yahay. Somaliland hadda Cabdirisaaq Khaliif waa nin kasoo qabtay aqalka sare baarlamaanka, kana soo tegay oo dadkiisa iyo dadkiisa la dareen noqday, oo markii xabaddu u xumeed ay xaaladdu u xumeed.
Niyow, horta mid waa inaad iska daysaan. Anigu taa gala dagaalka uu ka dhawaajiyey hadda Axmed, ninka Axmed iyo Cabdisaaq Khaliif iyo rag kaloo sharaxanba laanta way la soo shaqeeyaan. Axmed Iidaanka hadda cid aan arkin baa jirta. Haddii dee profilo la gogolka la galo waa la arkaya dee inuu la soo shaqeeyey, dee xabxabad laga qaaday. Laakiinse rag badan oo professor ah oo la soo shaqeeyey oo qurbaha ka tegey oo Somaliland la shaqeeyey baa buuxa. Waana jiraan, laakiin annagu taa kama shaki qabno. Maamulkeena mid meel la aadi karaa ma jirto, mid ula carari karaa ma jirto. Cabdisaaq Khaliifna dee waa nin reer SSC ah, ile shacabna waa wataa, dadna waa wataa, Firdhiyana dad waa wataa. Firdhiyo wax lagu eedeynaya waa jiraan, wuxuu ku guulaystana waa jiraan, laakiin aniga Cabdisaaq Khaliif mid aan kaga soo horjeedo oo aan diidanayo wax weeye in dad lala cadhoodo. War gobolka Banaadir waa magaalada madaxdii ummadda Soomaaliyeed baa ku taalla. Gobolka Banaadir wixii aan kaga xirnay oo dhan baanu ka helnay. Waktigii aanu dad la cadhoo jirnay ama boqoradda la qaadi jirnay dadku waa kasoo gudbay. Weli waxaan u jeedaa dad waddo u jeexaya, iqaada, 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 inta dhulka laysku tuuro cadow baan leeyahay. Wixii oo dhan waa dhamaatay. Waxaas iqaada iyo ila ordayo wadnaha istaagay iyo waxaas waa dhamaatay. Cabdisaaq Khaliif wuxuu rabaa boqoradda oo dhulka taalla inuu qaado. Dadka reer Isiilacay boqoraddu ha iska jiifto, ha joogto meeshada, lama qaadi karo. Ka wax la isku haya waxa weeye, war Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, mana shaqayso, ma jirto, mana shaqayso. Wax aadi kara iyo wax xuduud ka gudbi karana ma jiro. Kii raba inuu gudbana suug baa lagu soo xidhaya. Waa dee fiiri, anigu rag badan wallahi haddaan karayo rag badan baa codad ka duubi lahaa, laakiin waa ka xishoodaa.
Wallahi inaan liinka
Marka inaad erayaal, anigoo Cabdisaaq Khaliif waa watay markii hore siyaasadiisa. Firdhiye mid baa kaga soo horjeedaa, ta gudaha waa kaga soo horjeedaa, waa kow.
Tadabadda iyo inuuna ku mashquulayn maaragtay ahaansho iyo ehel ehel iyo toltol iyo talow kaalaya iyo waxaas kuma mashquulayo. Taana Firdhiya waa ku wataa, laakiin siyaasiyiin badan baa wataa. Aniga laftarkayga sharaxan oo madaxweyne raadinaya, madaxweyne raadinaya. Firdhiya waa wataa, aniga wax badanaa ku wataa jirta Firdhiya hadduu soo baxo. Shiinana waa ninka keliya ee inta la wacay lagu yiri ra'iisul wasaaraha imanaya dalka ka baxa. 1 milyan cami bay soo martay, uu soo gudbiyey, uu yiri ka bax dalka, uu ka baxay. Mucaarad wuu noqon karaa Shiine oo way isqaban karaan xukuumaddiisa, wayna iska hor iman karaan, laakiin waxaan iskaga hor iman karin wax is inuu burburiyo iskagama hor iman karaan. Shiinana waa shaksi. Laakiin Shiina wax badan uu ku ceeboobay oo uu hadda credit ka dhigto, uu yidhaahdo meel baan aadayaa iyo meel baan qaban waa la ilaawe iyo waxaas waa been weeye, waxyaali cerigaa baan tegayaa iyo Cabdisaaq Khaliif laftarkiisa isaga oo raba inuu dad qanciyo. Ragga ka soo horjeeday mataqaanaan, garaadada ka soo horjeeday inuu ra'iisul wasaaruhu yimaado dalka mataqaanaan, horta siyaasiyiinta ka soo horjeeday mataqaanaan kuwa diaa ra'iisul wasaare yuu iman.
Aad iyo aad.
Waryaa fiiri, waxa la mid ahayd madaxweynihii Soomaaliya Laascaanood lagu dilay oo ay ka soo wareegtay intaasoo sano. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaarihii ugu weynaa uu yimid dalkeena oo uu ka saaray disputekii. Rag baa diidanaa disputka, ogolaa, rabay in disputka lagu jiro aan laga bixin, saa loo dhex fadhiyo.
Aad iyo aad.
Marka raggaas innaga dan nooma hayaan. Firdhiyana wax waa qabtay, laakiin ta gudaha Firdhiyo lagu eedeynaya, ta gudaha anigu waa kaga soo horjeedaa, wax badanna inuu ka qabtaan qabaa.
Inaad aragti gudahana wuu hagaajinayaa, sababta ah muddo ku filan mu haysan jiro. 2 sannadood bay ahayd, 2 sannadood wuxuu waad garanaysaa waa afar Qofka time wacan muu haysan.
Ah, maya, maya, 2 sano, 2 sano, laba sano inaad waa run, waa yartahay, laakiinse waa Firdhiya anigu wax badanaa ku wataa jirta, 100% wax badan buu sameeyey, laakiinse at least inuu wax ka saxay ahay oo maaragtay wax ka yar hagaajiyo. Laakiin 100% shacabka reer SSC Firdhiya wataan. Marka innaguna eedaynta ha laga daayo dadka dadka
Aniga aniga caawa aniga caawa hadalka aan kaa gatay ee aan kaa iibsanayaa waa boqoradda dhulka taalla in si
Dee Cabsa Khaliifintaas u socdaa inuu qaado u rabaa, uu yidhahdo waa u hiilanana tolbaana.
Ilaahay waa ka dartay hadalkaas aan kaa iibsaday.
War ma qabiil Puntland la yidhahdaan isaynaa, ma Jarteen baan isaynaa, ma Harti Puntland joogaan isaynaa? Maya, isma hayno. Nin lacag ku leh Xasan Sheikh baa la rabaa in la yidhahdo lacagtiisa soo siin, wuu ooyayahay. Maxaa naga gala annaga lacagta lagu leeyahay? Maxaa iskaga kaya xidhaya annaga iyo Puntland, annaga iyo Jubbaland? Maxaa lugta iskaga kaya xidhaya? Nothing. Haddii ay wax isku xidhmayaan Galmudug iyo waxa isku deegaan oo degan, deegaan wada degan oo Gaalkacyo ka dhaxaysaa, Galmudug iyo Puntland lugta ha iskaga xidhmaan. Marka taas uma taallo, qabiilkuna waa qabiil. Dadka caytamaya ee reer Puntland ee danay soo dirsaday wuxuu rabaa inuu shacabka iska horkeeno. Inta caqligana waa og tahay. Markuu Garowe ka qaxayay wuxuu rabay inuu Garowe dhibaato ka dhacdo, waa lagu fahmay. Wuxuu rabay kastanka inay xabada ka dhacdo, waa lagu fahmay. Waxaasoo dhan waa laga afjaray, Firdhiya ka afjaray. One dayna intuu meel usoo fadhiistay uma jawaabin. Marka ragga raba inay waxaa qaadaan oo meel geeyaanna adeer naguma matalaan, nama mana rabno. Shacabka reer siisina dooni maayaan, wayna kaga soo horjeedaan. 100% anna waa kaga soo horjeedaa nin dana kale ka shaqaynaya oo aan danaha SC ka shaqaynayn oo Puntland iyo waxaan la garanayn. Adigu Somaliland baad ku ordaysaane. Somaliland waxa la yidhahdaa waa saqiirta Somaliland. Somaliland wuxuu sugayaa Ciro inta madaxweynaha soo baxayo ama Firdhiya ama nin kale, in Jabuuti lagu shiro, halkaa go'aano laga soo gaadho, meeshii Burco xaaladdu ka adagtaa la furo. Wiilkaa reer Somaliland ee hadda, laakiin reer SC iyo reer Qurulgud oo iyaguna SC yimi. Dadkuna innaga keliya maa, waa inaad dadku soo dhaweysaan. Dad badanoo reer SC yaa jira oo Isaaq leh oo cid walba leh. Ummaddan waa inaad soo dhawaysataan, ha ku koobinana qabiil baashi. Marka reer Qurulgudna waa soo dhaweynaya wiilkaasuna madow ee reer SC, isagana wixiisa waa helaya insha Allah, ma garatay? Oo dee wixiisa waa qaadanaya.
Wixii horta wixii baa isku koobteen, idinkuun baa isku koobay, laakiin hadday saasoo tahay dee anagu dee ma idinkuun baa isku koobay wixii, laakiin dee haddaan saasoo tahay meel idinkama jirno, laakiin dee wax iska hagaajiseen idinku inaad hagaajisaan baa anagu doonaynaa.
May dee xukuumadda xukuumadda cusub Abta, xukuumadda cusub wax badan bay bedelaysaa, ma garata?
Soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaa, anagu diyaar baan unahay, soo dhaweynaa.
Ah, abta, xukuumadda cusub wax badan bay bedelaysaa.
Insha Allah. Wiilka reer Qurlugudna waa soo dhaweynaynaa.
Waxa ay bedelaysaana insha Allah waa ha may
Xukuumadda
Idinkaaba dhibaato idinkaaba dhibaato Idinkaaba dhibaato isugu filan.
dadku soo dhaweeya reer Qorlugud waa reeris.
Anigu dee aad baan idinku dhex jiraayo, aad baan idin dhegeystaa mogti. Marka idinkaaba dhibaato isugu filan ba wallaahi ya hore u socda.
Waa iska xayraannimada iyo kuleelka iyo waa iska fudeedka wey.
Maya, dowladnimada aan ugu cusub mucaarad iyo
Wajiirow
Wareedhe Jiro, may maqlaysaa?
Ah, garad.
Dagaalku hal eray ma dhahaa adoo raalli ah?
Dheen adeer.